الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan kusoo jirnay kitaabkii ahaa mi'atu xadiid fii fadaa'il asiyaami wa axkaamih. Waxaan soo gaarnay darsiga shanaad. Darsiga wuxuu ku saabsanaan doonaa arrimo iyo masaa'il soomka aan waxba u dhimaynin iyo dad ay u bannaan tahay iyadoo bil Ramadaan lagu jiro inay iska afuraan, loo yaqaano ahlulacdaar. Labadaas mas'alo iyo adiladoodii ayaan geli doonaa insha Allahu tacaala. Umuurun, arrimo, laa taduru, aan dhibaynin, fi sawmi, soomka aan dhibaynin. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu ahaa, yuqabilu, mid dhunkado oo wayubaashiru, la mubaasharo oo taataabto xaasaskiisa, walxaal huwa nebigu saa'imun, uu sooman yahay. Wa kaana, wuxuu ahaa nebigu, amlakakum, midka idinkugu adag, liirbihi, cudwigiisa iyo xubinkiisa taranka ah. Xadiidkan umuna Caaisha radia allahu canha waxay noogu tilmaamaysaa qofka saa'imka hoo sooman xaaskiisa hadduu taabto ama uu dhunkado, soomkiisa inaysan waxba u dhibaynin. Haa, ajarkiisii waxba uma dhibayso, mana burinayso. Nebiga wuxuu ahaa, bay tiri, sala allahu calayhi waaalihi wasalam, yuqabilu, wuu dhunkan jiray, wa yubaashiru, wuu taataaban jiray ehelkiisa isagoo sooman. Wuxuuna ahaa nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam xubinkiisa taranka ah midka adag oo ayuu ahaa. Liirbihi waxaa laga wadaa waa cudwiga taranka waay. Waxaa kaloo la dhihi karaa liarabihi, ayadana waa loo xarakayn karaa oo loo dabdin karaa. Xaajatu nafsi waaye markaas. Baahidiisa iyo naftiisa waxay doonayso mid hanto oo hanasho badan buu ahaa nebiga calayhi الsalaatu wassalaam. Akhrajahu albukhaariyu wa Muslim. Xadiidka 47aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajula, nin, sa'ala, wuxuu weydiiyey, annabiya sala allahu calayhi wasalam can ilmubaasharati, taataabashada ayuu weydiiyey, lisaa'imi, uu taataabto xaaskiisii uu taabto. Farakhasa lahu, nebiga wuu u fasaxay oo wuu u ogolaaday. Wa ataahu, nebiga waxaa u yimid, aakharu, nin kale ayaa u yimid. Fasa'alahu, wuu weydiiyey, isla su-aashii buu weydiiyey. Fanahaahu, nebiga sala allahu alayh waalihi wasalam wuu ka reebay. Faida aladii, midkii, rakhasa lahu, uu u ruqseeyey, shaykhun, waa qof da'ah, waladii midka nahaahu, uu ka reebayna, shaabun, waa qof dhallinyaraa weeye. Xadiidka Abi Hurayra isagana wuxuu tilmaamayaa nebiga sala allahu alay wasalam nin baa u wuxuu yihi: xaaskii ma taataaban kara? Haa, buu yidhi. Nin kalaa u yimid, isla nafsi su'aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi: maya, ma taaban kartid. Labada qof baa kala duwan marka. Mid waa qof da'ah oo weyn oo naftiisa iyo shahwadiisu aysan xoog badnayn, ninna waa nin dhalinyaro ah oo shahwadiisu iyo quwadiisu ay za'i tahay waay. Marka ninna wuu u fasaxay nabiga calayhi salatu wasalaam, midna wuu ka reebay waaya. Marka qofka xubinkiisa hanan karo oo celin karo, isxakamayn karo, inaysan dhib lahayn taataabashada ehelkiisa iyo reerkiisa uu taataabto iyo xaaskiisa ayaanu ka qaadanaynaa xadiidka. Kii hore uu la socdaa marka. Xadiidka 48aad, can Cumar bni Alkhadaabi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: hashashtu, waan firfircoonaaday, faqabiltu, waan dhunkaday, wa ana, aniga oo saa'imun, sooman. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, sanactu, waxaan sameeyey, alyowma, maanta, amran, arrin ayaan sameeyey, arrinkaasoo cadiiman, weyn. Qultu, waxaan idhi, cafwan, sanactu, waxaan sameeyey, alyowma, maanta, amran, arrin, arrinkaasoo cadiiman, weyn.
Qabaltu, waan dhunkaday, wa ana saa'imun, anigoo sooman. Arrinka weyn uu sheegahayo waa inuu xaaskiisii dhunkaday isagoo sooman. Qaala wuxuu yidhi nebiga sala allahu alayh waaalih wasalam: ara'ayta, bal ka waran, low madmadta, haddaad luqluqato, min almaa'i, biyaha xaggooda haddaad ku luqluqato, bal ka waran, walxaal anta saa'imun, adigana aada sooman tahay. Waxaan idhi, buu yidhi Cumar, laa ba'sa bihi, madmadada iyo biyaha oo lagu luqluqdo dhib ma lahan. Qaala wuxuu yidhi nebiga sala allahu alayh waali wasalam: famah, fama alfarqu baynahuma? Waay, maxay tahay marka farqiga u dhexeeya xaaskaada inaad dhunkato iyo inaad biyo ku luqluqato? Waxa u dhexeeya maxay tahay? Waxaa kaloo la dhihi karaa famah, markaas istifhaam baan ka dhignay, ma alfarqu baynahumaa, haadana waa lisakti, haa sakti waay. Waxaa kaloo bannaan in mahda laga dhigo ismu ficil, in laga dhigo oo markaa ay noqoto famah, kufa can isu'aal, su-aasha ka istaag, jooji su-aasha. Xadiidkan nabiga sala allahu alayh waaalih wasalam, Cumar bn Khadaab wuxuu leeyahay waan firfircoonaaday, micnihii firfircooni iyo nashaad baan dareemay, waxaana dhunkaday xaaskaygii anigoo sooman. Weliba wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay, waxaan sameeyey maanta arrin weyn baan sameeyey oo ah inaan xaaskaygii dhunkaday anigoo sooman. Nabigana wuxuu yidhi sala allahu alayh waaalih wasalam: bal ka waran haddii aad biyo ku luluqato adigoo sooman, soomkaada wax ma u dhibaysa? Maya. Saasuu yidhi Cumar. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, laa ba'sa bihi. Idan marka maxaa u dhexeeya waay labada su-aal, su-aashan iyo su-aashan xagga soonka markii loo fiiriyo waa isku mid weeye. Waaya. Akhrajahu Abu Daawuud wasaxaxahu Alalbaniyu fi saxiixi Abi Daawuud. Xadiidka 49aad. Marka xadiidka hadda aan soo marna asagana kuwii horeu la mid yahay. Qofka sooman xaaskiisa hadduu dhunkado ama uu taabto, soomkiisa waxba uma dhibayso. Xadiidka 49aad, can Caaishata wa Umi Salamata radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kaana, wuxuu ahaa, yudrikuhu lfajru, fajarka ayaa soo haleeli jiray, walxaal huwa nebigu junubun, isagoo janaabo ka qabo, min ehlihi, ehelkiisa xaggiisa isagoo janaabo ka qabo. Uma kadibna yaqtasilu, wuu qabaysan jiray, wayasuumu, wuuna soomi jiray. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidkan Umuna Caaisha iyo Umuna Salama radia allahu canhuma arrin kale noo tilmaamayaan oo xadiidka uu noo caddaynaya: qofka isagoo janaabo qabo oo habeenkii xaaskiisa la kulmay, haddii waaga uu u baryo, ma soomi karaa? Haa, wuu soomi karaa, wuuna qabaysan. Marka ta'khiiru lqusli can iljanaabati inaysan dhib lahayn ayaan xadiidka ka qaadanaynaa. Hadda min ehlihi bali, haddii qofka isagoo jiifa ay uu isku arko biyihii shahwadii iyo wixii uu isku arko, qubays baa ku waajibaya, sooma? Ayib, wuu qubaysanayaa, soomkiisina wuu sii wadanayaa oo niyadiisii waa soomkiisa waxba uma dhibayso. Ta'khiir qusligaas waxba uma dhibayo soomkiisa. Xadiidka 50aad, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana الnabiya sala allahu alayh waaalih wasalam ixtajama, wuu istoobay, walxaal huwa nebigu muxrimun uu yahay mid xaj xarman. Waxtajama, wuu istoobay, wa huwa isaga oo saa'imun sooman. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Can Anasin, waa israacinayna axaadiidan, hal masalay ku saabsan yihiin. Can Anasin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: awalu maa, waqtigii ugu horeeyey oo kurihat, la kahday, alxijaamatu, xijaamada iyo toobintu, lisaa'imi, qofka sooman, ana Jacfar bna Abi Taalibin ixtajama, wuu istoobay, wa huwa isaga oo saa'imun sooman. Famara bihi, waxaa soo maray annabiyu sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: afdara haadaani, labadan waa afureen.
Uma kadibna rakhasa, nebiga wuu u fasaxay bacdu, reebiddii kadib, fi lxijaamati, toobintii, lisaa'imi, qofka sooman uu istoobo. Wa kaana Anasun wuxuu ahaa yaxtajimu mid istoobo wa huwa isaga oo saa'imun sooman. Rawaahu Daaru Qutniyu wa qawaahu, xadiidka wuuna xoogeeyey. Waxaad ka fiirin kartaa Irwaa Alqaliil. Xadiidka 52aad, can Abi Saciidin waxaa laga wariyey Alkhudriy radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: rakhasa, wuu ruqseeyey Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam fi lqublati, dhunkashada, lisaa'imi ayuu u ruqseeyey oo u ogolaaday, iyo walxijaamati, toobinkii. Akhrajahu Dabaraaniyu wاdaaru Qutniyu wاnnisaa'iyu fi lkubra wasaxaxahu Alalbaniyu fi Irwaa Alqaliil. Axaadiidan aan akhrinay waxay ku saabsan yihiin qofka sooman ma istoobi karaa? Xijaamada waxaa la yihahdaa qofka jirkiisa oo dhiig laga soo saaro ayaa la yihahdaa xijaamada. Qofka sooman marka dhiig ma iska soo saari karaa oo ma istoobi karaa? Sheikhu wuxuu u keenay adiladan xijaamadu soomka inaysan waxba u dhibaynin, oo huwa kadalik, waana sida iyada, xijaamadu soomku waxba uma dhibto, ma buriso, ma jebiso. Xadiidka hore Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay nebiga wuu istoobay isagoo oo muxrima, isagoo soomanna wuu istoobay. Cinda aljumhuur, cinda ala'immati athalaatha sidaa waay, Abi Xaniifa, Maalik, Shaafici, jumhuurtaas waxay qabaan ay ku tageen xijaamadu soomku inaysan waxba u dhibaynin, yacni soomku aysan jebinaynin. Xadiid waxaa jira dhahayo nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam uu leeyahay: afdara asaa'imu waalmaxjuum. Kii wax toobay kii la toobayba waa soonkoodii fureen. Xadiidka asaga ah waa mansuukh, sidaasay leeyihiin. Waxaana lagu nasakhay xadiid Abi Saciid Alkhudri iyo xadiidu Anas, labada xadiid oo hadda akhrinay ayaa lagu nasakhay. Saa darteed sida xoogga badan xijaamadu soonka inaysan waxba u dhibaynin wey, inaysan soonka burinaynin wey, inayna soonka jebinaynin wey. Waaya, Anas wuxuu yihi radia allahu canhu: awalu maa kurihat alxijaamatu lisaa'im ana Jacfar bn Abi Daalib ixtajama wahuwa saa'imun, famara bihi الnabiyu sala allahu calayhi wasalam faqaala: afdara haadan. Marka taa waxay ahayd intii aan la nasakhin bay ahayd. Kadib ruksa timid oo tasa, uma kadib rakhasa, nebiga wuu ruqseeyeyo hala istoobo, istoobidda wuu fasaxay waay. Anas oo xadiidka warinayana wuxuuba ahaa mid istoobo asagoo sooman, xadiidkana waa sugan yahay. Waaya, xadiidka dambe ee asagana Abi Saciid Alkhudri sidoo kaleeto nebiga sala allahu alay wasalam wuxuu ogolaaday qofka sooman xaaskiisa inuu dhunkan karo, uu istoobi karo. Soo ma aragtid? Marka cinda aljumhuur sidaa ayada a weeye. Ruksana waxaa la yihahdaa shayga in lala yimaado bacda alcaziimati, markii la reebay ama la naheeyey ama la joojiyey kadib in la fasaxay ayaa la yihahdaa caziimada. Xijaamada marka waxaa la mid ah, bilmunaasaba inaan baraarujinno ay tahay, qofka sooman ma isbaari karaa? Malaria ma iska baari karaa? Xanuun kale ma iska baari karaa? Dhiig ma laga qaadi karaa? Haa, waa laga qaadi karaa. Toobintay la mid yihiin. Ayib, dhiig ma shubi karaa? Qof baa dhiig la'aan noqday ama qof baa nabar ku dhacay, dhiig baa loo baahday, dhiig ma u shubi kartaa? Haa, waa loo shubi karaa. Dhammaan waxay raacayaan xijaamada. Masaa-ishaasna inta badan dadka su-aashooda way soo celceliyaan, saasaa loola socda insha allahu tacaala. Arrimaha uu shiiqa sheegay oo dhan qofka soomkiisa waxay u dhibayso ma lahan. Waxyaabo badan oo waxaa jira soomka aan waxba u dhimaynin, shiikhana uusan tilmaamin. Waxaa ka mid ah qofka sooman ma qubaysan karaa maalinta qaybteeda hore ama qaybteeda dambe?
Midkii doontaba ha ahaato, ma qubaysan karaa? Haa, wuu qubaysan karaa, soomkiisina waxba uma dhibayso. Waxaa ka mid ah qofka sooman cunto ma dhamin karaa? Qofka wax karinahaye wax hagaajinahaye, ama gabar ha ahaato ama nin ha ahaato, cuntada ma dhedhamin karaa? Haa, wuu dhedhamin karaa, waxaana soonka uma dhimayso. Keliya waxaad ku dadaashaa inayna kugu fakanin, ka taxadar inayna kugu fakanin, laakiin dhedhaminta keligeed waxay soonka u dhimaysa ma lahan. Luqluqashada la mid ah tii haddaan soo maraynay, Cumar bn Khadaab lagu lahaa, haddii adoo sooman aada luqluqato ka war, maxaa lagu yidhi? Muxuu ku jawaabay? Dhib ma lahan. Sax, keliya waxaa un laga taxadaraya iyaysan kugu fakan biyahaas. Biyahaas aad ku sandaaranayso ama aad ku luqluqanayso gudaha yaysan gelin, intaa ku dadaal. Waa tii la lahaa Laqiid Sabira, ha ku xeel dheeraanin luqluqashada. Waxaa laga baqaya marka haddaa ku xeel dheeraato inay gudaha aadaan. Indhakuush dhib ma laha, wuu indhakuulan karaa qofka isagoo sooman, wuu cadayan karaa qofka isagoo sooman. Cirbadaha aan nafaqooyinka aan lahayn oon jirka quudinaynin qofka wuu qaadan karaa, waxba soonka uma dhibayso. Isha qofka wax ma iskaga dhibcin karaa? Haa, waa iskaga dhibcin karaa, wax dhibahay leedahayna ma laha. Waay, dhegta Shaaficiye haddaan nahay maya, la socda, dhegta waxbaa iskaga dhibcin. Meelaha goof, meelaha joofka ahoo duleela waa diidnay. Waay, culamada qaar ba laakiin waxay leeyihiin iyadana dhib ma laha. Man yajuuzu lahum alfitru fii ramadaana, man cidda yajuuzu ay u bannaan tahay lahum ayagu alfitru inay iska afuraan fii ramadaana, ramadaanka dhexdiisa, yani dadka ahlu acdaarka ah ayuu rabaa sheikha inuu ka hadlo isagoo axaadiistii keenaya. Dadka cudurdaarka leh fii Ramadaan ayaanu arki doonaa. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: rukhisa waxaa loo ogolaaday lishaykhi qofka weyn oo da'da ah, alkabiiri ee weyn, an yufdira inuu afuro ayaa loo ruqseeyey, oo wayucima uu quudiyo can kulli yowmin maalin kasta xaggeeda miskiinan miskiin uu quudiyo, walaa qadaa'a calayhi wax qadaana korkiisa ma ahaanin. Nabigu wuxuu leeyahay Cabdullahi bn Cabaas wuxuu u ruqseeyey dadka da'da ah, ashaykh alkabiir, nin buu noqon karaa, qof dumar buu noqon karaa, qofka da'da ah oo weyn waxaa loo ruqseeyey, haddana aan awoodin baa meesha ku jirta, haddana aan awoodin, weyni darteed buu la awoodi laayahay, xanuun dartii buu la awoodi laayahay, noocii doontaba ha noqotee, waxaa loo fasaxay qofkaa inuu afuro oo uu quudiyo maalin kasta miskiin uu quudiyo, wax qado oo laga rabana malaha. Shareecada waa yusri, waa fudayd, waa naxariis waay, wuxuusan qofku awoodin korka lagama saarin. Miskiinka la quudinayo inta badan markii ramadaanka lagu jiro, kula yowmin miskiinan baa la dhihi, waxaas qiyaastiisa maxay tahay? Waa mud waxa la bixinaya. Mudkana markii garaam ahaan loo rogo wuxuu noqonayaa 625 garaam way. Markii waxaan la beegbeega iyo waxaan beegan lagu soo dhoweeyena waxaa weeye waa nuskiile iyo wax yar, waa nuskiile iyo wax yar. Intaasaad bixinaysaa maalinkaas yuu bixinayaa qofka waayeelka ahoo da'da ah, miskiin buuna siinayaa. Marka maalin walbo wuu bixin karaa, 10kii maalin hal marena wuu israacin karaa. Waxaa kaloo wuu samayn karaa bisha markay dhammaato hal marena wuu wada bixin karaa, wax culaysa ma jiro. Low shaaficiyadanadu ay diidan tahay maalin walba maalinkeeda ha lagu aadiyo, seed u horumarinaysaa bay ku leeyihin, inaad dhammaysanin baaba laga yaabaayo tii rabbi ay kugu imaato, ha hormarin bay ku leeyihiin. Laakiin gadaal way ogol yihiin, bisha markay dhammaato hal mara iska bixi way ogol yihiin. Laakiin jumlada dhexdhexda ah, 10 beri hal mara wada bixi, 10 kale hal mara wada bixi, qaybta dhexda ayay diidan yihiin. Ciladana waa midaan sheegnay waay. Midaan hadda xadiidka sheegay oo naska ah waxaa la mid ah qofka xanuunsan haddana xanuunkiisa wax rajo ah Aan laga qabin inuu biskoodo ama xanuunkiisaba waaba joogtaba, uu la nool yahay oo ka dhammaanaynin, kaana waa la mido masaladii hadda aan sharaxnay yuu la xugun yahay. Raashinkaas buu iska bixinayaa bes. Halkaa maxaan haynaa hadda? Laba ahlu ah, qof da'ah iyo qofka mariidka ah oo dadka takhasuska ule ay yidhaahdeen qofkan xanuunkan rajo lagama qabo inuu ka kaco ama inuu ka biskoodo. Waay, labaa maraynaa marka la socdo, xisaabso. Can Anas bni Malik waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Anas bni Malik, rajulin ah nin oo min bani Cabdillaahi bni Kacbin ah, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi. Intaasoo dhan waxaa loo caddaynayaa rajulin min bani Cabdillaahi bni Kacbin, waxaa loo leeyahy inaadan u qaadanin Anas bni Malik khaadimkii nebiga, inaadan u qaadanin. Waa lagu sheegay marka waa magacan bay wadaagaan, way kala duwan yihiin. Qaala wuxuu yidhi: aqaarat calayna, waxaana soo weeraray, khaylu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, fardihii nebiga ayaana soo weeraray. Faataytuhu, waan u tegey, nebigaan u tegay buu yidhi, wa huwa isaga oo yataqaddaa, cuntaynayo oo cunto cunayo. Faqaala wuxuu yidhi, wuxuu igu yidhi buu yidhi: udnu, soo dhowow, fakul, cun. Qultu waxaan idhi: innii anigu saa'imun, qof sooman baanahay. Qaala wuxuu yidhi nebiga: ijlis, fadhiiso, uxadidka, aan kaaga warramo, can isawmi, soomka xaggiisa aan kaaga warramo, aw isaa'imi, ama qofka sooman xaggiisa aan kaaga warramo. Warkii iyo masaa-ishii baa loo bilaabay. Ina Allaha alle caza wajal wadaca, wuu dejiyey, can ilmusaafiri, qofka musaafirka ah, shatra asalaati, salaada barkeedaa laga dejiyey, wa can ilmusaafirina waa laga dejiyey. Waxaa laga dejiyey soomkii. Waalxaamili, gabadha xaamiladaahna iyadana waa laga dejiyey. Waalmurdici, gabadha nuujinaysana waa laga dejiyey. Asawma oka masalada marka soomkia laga dejiyey. Akhrajahu Abu Daawuud bnu Maajah wasaxaxu Alalbaniyu fi Saxiix Ibni Maajah. Xadiidkan nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ka warinayo Anas bn Malik Alkacbiyi wuxuu leeyahay: waxaana soo weeraray fardihii nabiga sala allahu calayhi wasalam, yani khayl rasuuli illaahi sala allahu alay slam, waxa laga wadaa ciidankiisii. Nebigan u tagay isagoo cuntaynayo, yataqadaa. Markaasaa wuxuu yidhi bu soo dhowow, cun. Markaasa waxaa yidhi waa soomanahay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: fadhiiso aan ku bare soonka. Qofka sooman ama soomku Ilaahay wuu ka dejiyey qofka musaafirka. Qofka hadduu safar yahay waxaa laga dejiyey shadra asalaati, waa salaadaha afar afarta awahay, duhurka iyo casrka iyo cishaha iyo salaadaha afar afarta laba labo ka tukanaya. Waa ruqso Ilaahay uu siiyey qofka musaafirka ah in salaadihii rubaaciga ahaa laba laba uu iska tukado. Qofka musaafirka waxaa laga dejiyey soomkii, waa laga dejiyey, oo waxaa u bannaan inuu afuro. Soo maarti waaya, qofka musaafirka waxaa u bannaan inuu iska afuro, ahlu cadar waaye, ruqso sharci uu haystaa, ama ha awoodo ama yuusan awoodin. Kee fiican waa mas'alo kale. Inuu afuraa yaa ufasaxan, yuu u fasaxan yahay, sharcigana wuu fasaxay, u ogolaaday. Xaamilada, qofka dumarka ee xaamilada ah, ayadana waa la ogolaaday inay afurto. Murdicada, qofka ilmaha nuujinaysa, ayadana sidoo kale waa loo ogolaaday. Ahlu cadaarkay ka mid yihiin. Laakiin gabadha xaamilada ah ama gabadha nuujinayso, qofka dumarka ah, ama gabar ha noqoto ama qof da'ahba ha noqdo hadduu rabee, dumarnimada u daa, waxaa dusha ah alqadaa. Soomkii waa loo ogolaaday inay ruksadaas waa la siiyey, sooma inay soo qadeeyaan baa laga rabaa soomkii. Arrintaana waa biitifaaq, culummadu waa isla ogol yihiin madaahibta inay soomkii soo qadeeyaan waa laga rabaa.
Haye, hadday nafteeda u baqdayna, ilmo umayna baqin, awlaadna umayna baqin, wax uurkeeda ku jirana umayna baqin, nafteeda basay u baqday, way soo qadaynaysaa bes. Haye, ilmaheeday u baqday, kuwii uurka ku jiray ama kuwii ay nuujinaysay, mar walba qadihii asaga waa la iska rabaa. Culummada waxay leeyihiin waxay ku daraysaa raashin bay bixinaysaa, mud bay bixinaysaa. Soo shaaficiye ma tihiin? Mase ani keligeen waa meesha shaaficiye ka ah? Culammadeena shaaficiya saas waay. Hadday ilmaheeda u baqdo, ama ku uurka ku jira ha noqdo ama mid ay nuujinaysa ha noqdee, soonku way soo qadayn, raashinna way bixinaysaa, mud bay bixinaysaa. Mudkana waa 625 garaam. Markii raashin ahaan iyo beeg aan ku cabirnayna maxaan nidhi? Waa nuskiiliya wax yar waay. Dadkaasna waxay ka mid yihiin dadka sharciga uu ruksada siiyey. Waay, culamada qaar baa waxay leeyihiin tii hore ha la raaciyo oo raashinkan ha laga daayo, laakiin qadihii waa un laga rabaa. Can Caaishata radia allahu canha zawji الnabiyi sala allahu calayhi wasalam ana Xamzata bna Camr alaslamiy qaala, wuxuu yidhi lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam: a asuumu, ma soomi karaa, fi safari, safarka dhexdiisa? Wa kaana wuxuu ahaa kahiira asiyaami, mid soom badan buu ahaa saxaabigaas. Faqaala wuxuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam: in shi'ta, haddaad doonto, fasum, soom, wain shi'ta, haddaad doonto, faafdir, iska afur. Akhrajahu albukhaariyu wa Muslim. Can Xamzata bni Camrin alaslamiy radia allahu canhu annahu qaal, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, ajidu, waxaan helayaa, bii aniga, quwatan, awood, cala asiyaami, inaan soomo awood baan u leeyahay. Fahal calaya, dushayda ma waxaa ahaaday, junaaxun, wax dembi ah? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: hiya iyadu ruksatun, waa ogolaansho iyo rukso, min Allahi, ilahay xaggiisa ka ahaatay. Faman akhada, qofkii qaato, bihaa, ruksadaasi, faxasanun, ruksadaas inuu qaato way wanaagsan tahay. Waman qofkii axaba, jeclaado, an yasuuma, inuu soomo, falaa junaaxa calayhi, wax dembi ay korkiisa ma ahaanin. Rawaahu Muslim. Can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu qaal: gazawnaa, waan duulnay, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka la jirkiisa, lisittin, ayadoo oo lisittin madad xagga u soo bood, madad ay tagtay, min Ramadaana lisittata cashara, 16 ayadoo ay tagtay ayaa nebiga maciisa duulnay oo Ramadaannu ay tahay. Fa minaa, waxaa naga mid ahaa, man baa naga mid ahaa, saama, soomay. Wa minaa, waxaa naga mid ahaa, man qof afdara, afuray. Falam yacib, ma ceebaynin, assaa'imu, qofkii soomay, cala almufdiri, qofkii afuray, wala almufdiru, midka afuranna ma ceebaynin, cala asaa'imi, qofka sooman. Akhrajahu Muslim. Saddexda xadiid oon akhrinay dhammaan waxay ku saabsan yihiin qofka musaafirka ah soomkiisa ayay ku saabsan yihiin. Xamza ibnu Camrin Alaslamiy wuxuu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam su-aal buu weydiiyey: nabiga Ilaahay, ma soomi karaa fi safar, safarka dhexdiis? Saxaabigana wuxuu ahaa nin aad u soom badan buu ahaa, dhinaca kalena wuxuu ahaa nin safar badan buu ahaa. Nebiga wuxuu yidhi: in shi'ta, haddaad doonto, fasum, wain shi'ta faafdir. Ikhtiyaar buu yidhi, khiyaar baa la siiyey, qofkay ku xihan tahay marka iyo awooddiisa. Xadiidkaas waa muttafaqun calayhi. Xadiidka kale isla Xamza wuxuu leeyahay: nebi Ilaahayo, anigu awood baan dareemayaa oo waan awoodaa anoo musaafir ah inaan soomo, fahal calaya junaaxun, ma dembi bay igu tahay? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: maya, dembi ma.